Dadka Somaliland waxaan leeyahay, soo jeesta, cadowgiina arka, cadowgiina iska dhex saara. Dowladdu hadday wadana kama yeelayno, waanu iska saaraynaa cadowga iyaga, dibadaanu isaga bixinaynaa. Nin joogi maayaan Somaliland darayntan. Cadaawadda aad u qaaday ilaa Somaliland, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa eerboodada, ilaa aad u qaaday, waxaa ka wacnayd adoo hooyadaa waraysta eedaabdarrada lagu furay. Hooyadaa warayso, hooyadaa wixii lagu furay inaad waraysato ayaa kuu fiicnayd, laakiin daldhan inaad ku qarqadho may hayne. Eedaabdarrada hooyadaa lagu furay, waayo waxay arkeen waxa dadkan daba socda inay yidhahaan magacan Soomaali. Iminka haddii aad magac kale leedahay, ifiisaba kuma qabteenba, kumabu qabteenba. Nimankaas waxay soo jeediyeen in magacan la yidhaha Macrobia, oo qarniyaal ka hor halkanaynu naallo ayaa magacan lahayd, boqortooyooyin ka talin jiray. Anigu waan siboodhay, waxaanan ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo jeediyey in magacan laynaga bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ha idiin samaato. Like-ta, share-ta, subscribe-ka idinka ayaanu idinka sugaynaa. Kor u qaada channelka haddii Ilahay idmo. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka bilaabno. Bal hadda ninkan dhegeysta, ninkaa yar dhegeysta hadda.
Waxaan rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka, si loo yidhaahdo waxba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu way uga caagaan. Meesha la yidhahdo dekedana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyo ku soo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagoo qaxoontiya inay soo caraan, xuutigana loo fasaxo inay iyana wax ku tuuraan meesha. Dabeedna sidoodii ay 88 yaanyada laas ku iibiyaan meesha la yidhahdo maxay ay toy Xamar.
Waa maqlaysaan baan malaynayaa cadaawaduhu meesha ay gaadheen iyo sida adiga shaksiyan nacaybka, cunfiga, xumaanta, dhibta lagu hayo ee la doonayo inaanad jirinba. Hadda qoomiyadaadaa dhan ee Geeska Afrika ku nool ayaa la doonaya inaad jirinba. Haddaba dhibta idin haysata ma garanaysaan? Somaliland dhibta haysataan maanta idinka sheekaynaya. Wixii dhegale ee damiirle ee wax maqlaya ee aan mental ahayn, ee aan ahayn iska noole, ee aan ahayn dadkii dhoobada lagaga tallaabi jiray baa ogaateen. Iminka waxaa noqoteen dad cawaana, xataa in laydinla hadlo wax laydin sheego reer Somalilandow lama ma istaahishaan oo wallaahi ah, run baan idin sheegaya. Dhibta idin haysatana waxaan idin sheegayaa maanta haddii aa wax qaadanaysaan, war dadka noocana iyo qaar ka sii daran ayaa waxa ay kula degan yihiin Somaliland gudaheeda. Adeerow, been isu sheegi mayno, run baynu ku wada hadlaynaa. Hargeysa waxay la ciirciiraysaa waa dadkan, waa dadka noocana. Haye, ma dowladdaan nagu haysa? Ma dowladdaan nagu haysa? Ma shicibkaa isku haya? Ma xoog bay ku soo galaan oo idinkula joogaan? Balii sheega haddaad tihiin shacab weynaha Somaliland, runta haddaad doonaysaan, haddii ay dowladdu idinku hayso dadkan oo ay dowladdu ku korinaysa halkan, veto baanu ka leenahay. Ma yeelayno, ma yeelayno inay joogaan. Ma yeelayo nin cadowgayga ahay bartan inuu joogo oo i qoslo oo bakhaara ku haysto oo dukaamo ku haysto oo uu ka baaci mushtareeyo dekadayda oo ilka cadcadoo beena oo cudur hoosta ka qaba ay tuso. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, soo jeesta, cadowgiina arka, cadowgiina iska dhex saara. Dowladdu hadday wadana kama yeelayno, waanu iska saaraynaa cadowga iyaga, dibadaanu isaga bixinaynaa. Nin joogi maayaan Somaliland darayntan. Haddaad reer Somaliland oo doonaysaan aayihiina, haddaad doonaysaan dadka noocanaya inay idinka hadhaan, haddaad doonaysaan inay idin tixgeliyaan, haddaad doonaysaan wax jira inay noqotaan, iska daaya miskiinka. Kelmaddaa ka hadha, miskiinka inaga daaya. Maxaad u sheeganaysaa miskiinka? Maanta waxaa la qaadanaya kaarhkii dhalashada. Dowladda waxaan leeyahay oo dowladda aan leeyahay oo dowladda aan faraya, haddii aydan ka dhex saarin dadka cadowga ah waddanka, shacabkaa gacanta ula tegi doona. Annaga nin nacab oo Hargeysaha lagu garaaco.
Xuutigana ha lagu ballamiyo, gantaalna ha lagu dhufto airportka Cigaal, halkana ha lagu dhufto, Berberana ha lagu dhufto gantaalo. Taayadan ka ceeshi maayo, joogina maayo. Dowladdana waxaan leeyahay, intaan shacabadu isku dhicin deg deg uga tarxiila. Nin noo qosla annaga ma doonayno, ma rabno. Nin bakhaara nagu dhex haysta ma rabno. Adeerow, cadaawadda ay muujiyeen teedaanu muujinaynaa. Shacabku damiir buu leeyahy, iska daayo, way soo dhammaatay. Abtaa loo yahay way soo dhammaatay, awtaad baa loo yahay way soo dhammaatay. Waxaa weeye ninka halkaa maraya, adeer, oo wada dhammaantooda, wada dhammaantooda hay kala reebin. Waxaan leeyahay dowladda, naga dhex saara wixii aan ahayn Somalilander dhalada oo aan haysan kaadhka dhalashada. Waa in dalka lagaga saaraa ayaama gudahood. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, dhiigga laydinka qaadiyo, damiirka laydinka qaadi, dadii oo fooraree hurdaa sida loo ficiltamayo oo ficiltama, ficiltama, iska saara. Waxbay ku qoslin, waxbay been kuu sheegin, cadowgaaga wey, nacabkaaga wey. Kanna waxaan leeyahay, kan sidaanu hadlayana waxaan leeyahay, waanu waraysanay ninkan, waanu tix raacnay. Oday Habar Jeclo ah ayaa islaanta isaga dhashay qabay. Markaa waa laysa seegay, wuu furay, wuu eriyey. Waxay walaala yihiin, sida lanoo sheegay, laba carruur Habar Jeclaa. Haddaba waxaanu leenahay, cadaawadda aad u qaaday ilaa Somaliland, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa airportada, ilaa aad u qaaday, waxaa ka wacnayd adoo hooyadaa waraysta eedaabdarrada lagu furay. Hooyadaa warayso, hooyadaa waxay lagu furay inaad waraysato ayaa kuu fiicnayd, laakiin daldhan inaad ku qarqadho may hayne. Eedaabdarrada hooyadaa lagu furay warayso. Hargeysana ma qarxin kartid, Berberana ma qarxin kartid, Xuutina ma keeni kartid. Hadday dhuusadaad wax qarxinaysana ku dhuustee, waa taas oo dumi adigu. Adduunyada Ilaahay baa ina kala taqaanaa, adduunyada Ilaahay ayaa ina kala taqaanaa. Maalin dhaweyto nin ku nool dalkan la yidhaha Australia ayaa waxa uu meediyey meeshu galaba Somaliland, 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 Somaliland. Ninkii wuxuu yidhi, warriyo meesha in la yidhaha Somaliland xaggay ku taallaa? Meesha Somaliland la yidhaha xaggay ku taallaa? Maxaad ka rabtaa? Waan tegayaa buuri meesha, meeshan macnaa ku duugan buuri. Ninkii xamaamadiisii iyo qalabkiisii buu soo qaatay, wuxuu soo socda Somaliland buu yimi. Wuu indhe indheeye, wuu indhe indheeye. Waxaa ka soo horbaxday gabadh Hindiyada. Wayse salaameen. Wuxuu, dalkan goormaa timi? Waktigaasaa nimi. Ka warran buu yidhi. Waxay tii, wallaahi dalkani waa dal dalalkanu ka nimiba ka horeeya, waa dal dimuqraadi ah, waa dad horumar leh, waa dal nabadgelya taallo, waa dal ay joogaan dad ilbaxa oo xadaarad leh oo aan xitaa lagaa soo dhex saari karayn. Waxau yihi, Soomaaliya ka waran? Qoorta say leedahay dee wadin arki. Waxay tidhi, arinagada halkaa waay buu yidhi, maxaa jira? Waxaa jira bay tidhi, dadkaa lagu cunaa bay tihi, waa khaakh, iska daa bini aadamnimo iyo dalnimo iyo waxaan ka bax bay tidhi, waa meel khaakha, waa xere dhiig bay tidhi, meesha haynugu soo hadal qaadin bay tidhi. Halkan ka yar daawada.
I had no idea existed. We're here to find out the truth. I'm from Australia.
Australia. So
Have you been to Somalia?
No.
Waa daawateen baan malaynayaa. Ilaahay baa saa inoo kala yaqaan, ummadayna kala taqaan, ciidda iyo dhulka iyo magaca iyo adduunyada waxa ku nool bayna kala yaqaan. Marka waxaa wanaagsanayd marka Somaliland, Somaliland tahaysaan, Somaliland, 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 wuxuunbay ila tahay inaad riya ku nooshiin. Midda kale waxaan u sheegayaa dadkan Somalilanderka ah, ama waxaan u sheegayaaba dowladda maanta waddanka ka talisa ayaan doonaya inaan fariin cad halkan uga gudbiyo. Madaxweyne, waxaan inaga daba hantaatacaya ee inaga daba habqamaya ee inaga daba dhereerinaya, waxaa ina daba wadaa waa magacan Soomaali, Somaliland. Waad aragtaa hadda EVC wuu inagu soo noqday, dib baa loo soo qarxiyey. Cadowgeennii badnaa ee iskaashaday ayaa suuro geliyey in EVC dib laynoo karbaasho. Maxaa waxaana daba tirtiraya? Maxaa lagaga guurayaa ilaa EVC, ilaa waxaa ku daba yaacaya eela Soomaali weyn? Waxaa madaxweyne lagaga guurayaa magacanoo aynu ka guuro. Madaxweyne, cilmi baadhayaal, dad aqoon leh, dad maxaan ku idhaahdaaye caalamka, maxaan ku idhahdaye yaqaana dhaqamadiisa iyo ma garanaysaa, ayaa soo jeediyey in magacaa iska beddesho Somaliland. Khubarooyinkaasi Yurubiyan iyo Maraykanba way lahaayeen. Waa xataa waxaan aaminsanaya in laydiin soo gudbiyey xagga dowladda, waayo waxay arkeen waxa dadkan daba socda inay yidhahaan magacan Soomaali. Iminka haddii aad magac kale leedahay, ifiisaba kuma qabteenba, kumabu qabteenba. Nimankaas waxay soo jeediyeen in magacan la yidhaha Macrobia, oo qarniyaal ka hor halkanaynu naallo ayaa magacan lahayd, boqortooyooyin ka talin jiray. Anigu waan siboodhay, waxaanan ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo jeediyey in magacan laynaga bedelo, waayo way ii muuqatay Soomaali baa ku daba wada. Marka Somaliland tidhaahdo, ninkana wuxuu sheeganaya madaxweynihii Soomaaliya. Magacan inaga tira, Soomaali inaga jara. War Somaliland Xaarland baa dhaanta, Matagland baa dhaama. Magacan Soomaaliya inaga jara. Anigu dowladda waxaan u soo jeedinayaa magacan Somaliland ee ina haysta ha laynaga jaro. War qof baa la cuudiyaayo, la shidaayo, laga dhex hadlaayo, dabeedna marka la idhaa qofkan waxaas iyo waxaasaa la socda, waa laga saaraa. War magacan ina galay ee ina daba waa magacaase aan iska jarro. Intaa marka kaga gudbo halkaa, wararkana soo gaarhaya ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu maanta u ambabaxayo dalka Maraykanka, isagoo doonaya bartaa inuu kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wararku waxay sheegayaan arrimaha ugu waaweyn oo uu kala hadlaya inay ku jiraan arrimaha Somaliland iyo ictiraafkeeda. Telefoonkana way ka wada hadleen. Halkaa waxaa ka soo muuqata in uu Maraykanku soo dedejinayo ama kuba dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Somaliland iyo madaxweynaha Somaliya Netanyahuna waxaan aaminsanahay, iyadoo aanan hayn wararkaa, haddana kolley iyo kolleyba inay kulmeen. Iyagana wararkooda waynu heli doonaa insha Allah iyo waxa ay ku kulmeen. Khayr baa halkaa ka soo socda. Cid kastoo ka xunna waxaanu leenahay, annaga dabaylka nagala mara, dhuusada dabaylka nagala mara. Annaga wax kaloo meesha yaallaa ma jirto, waxaana yeeli karaysaan ma jirto. Xooti xooti oo niman Darcaan iyo Shariif iyo la idhaahaba oo meesha degan baanu walaalnahay. Waxaan idiin sheegayaa, ha ku lugoyna, ninnimadiina bannaanka keena. Waxaan maqli jiray berigan dhashay iyo berigan carruurta ahaa aan garaad qaatay, "Alla yaa muslinaay, alla yaa muslinaay" baan maqli jiray. Alla yaa muslinaay baa taagantiin. Annaga bal muslimka nagu soo dira, iyaan muslim ahayn? Annagu waa muslim baanu deernay, laakiin xiniyihiini maye, xiniyihiini maye, iska taabta dee. Reer yaro halkan joogo, xiniyahaaga soo ful. Ninkale reer yaro halkan joogow, kuwa maamka kala googoynayo, xiniyahaaga soo ful. Reer yaro, reer yaro halkana ka gurine. Meeshan qoodh baa joogta, qoodhii Afrikaa joogta, indhahana basbaasya ciid kaaga shubayaan. Wixii hawadayada soo galana waaba la eegi doonaa, waa la arki doonaa. Intaa noo soo rakaabsanaysaana waan garanayaa, laakiin waxaa ka dambeeya idin eegi. Waxbaa yaa Turkiya hey, yaa Sacuudiya hey, yaa Gadar hey, maxaa kaa barooriyey? Weli anoola yaa hebelay miyaad aragta? Dal baa aqoonsaday, haa, isagay aqoonsaday dalku, laakiin anigoo le yaa yahuudaay, yaa baalkiya miyaad aragta? Xaar ayaa sibraa idinka da'aya, Hargeysiya Berberaa idin gashay, way waa cabteenoo way liqdeenoo caloosha idin fadhidaa. Laakiin xiniyo adag, awood adag, ninnimo adag, dal geesiyaal ay leeyihin weeye, dal aan lagu soo dhici karin weeye, dal aan nacasku hungurayn weeye, dal aan fulaygu hungurayn weeye. Marka iska badheedha oo Waxaa tan waar idinku dhici mayne eh, war waxba idin yeeli kari weynay. Inaadeere, inaadeer, na barya, na barya, idinkoo ooyayo weliba gurguuranaya oo aan sidaa noo eegayn oo foorora, na barya. Haddii kale naacleeyo weligiin. Halkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa in halkan idin yar idinka tuso ninkaa Xasan Sheikh. Horta marar baan wataa anigu Xasan Gurguurta, marar badan baan wataa, liannahu bahru uu yidhi maantana nin baan, berrina nin baan noqonaya, saa dambe nin kale noqonaya. Maanta nin kaluu noqday. Waxaan idin tusayaa qalbi adayga, qalbi adayga Xasan Sheikh baan idin tusayaa maanta. Horta ninka qalbi adayga Soomaali kuma jiro. Halkaa waxaa ka yar eegtaan Aljasiiroo ka warramaysa shirkii la joogta, shirkii Laascaanood ee uu ku samaynayey Waqooyi Bari. Hadda waa Laascaanood gudaheeda, hadda Aljasiira la joogta. Halkan yarka eega.
رئيس الجمهورية الصومالية حسن شيخ محمود، ويعد هذا الحدث تاريخيا بالنسبة لهذه المنطقة.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda soolkan ka abaabulaya oo waxa la yidhaha Waqooyi Bari caynkaa xafladii imi soo midaan daawanayn Xasan Sheikh. Halkana ka eega isagoo le no, no, no. In yar halkaana eega.
No, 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 that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented.
War taana ma daawateen? Xasan waxaan leeyahay hambalyo. Horta aad baan ku hambalyaynayaa, nin adag baatay, nin geesiya baatay. Waayo dadku hadday indhala yihiin oo aad si kale waxba uga dhaadhicin kari weydo, wax la yidhaahdo body language baa lagula dhaqmaa, sida dadka dhagaala loola hadlee la yidhaha ay kale ay kale ay kale la yidhaahdo. Body language baad kula dhaqantay. Kaasi aniga mu ahayn baad tidhi. No, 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 wax la yidhaha Laascaanood ma jirtaa tidhi. Niyow nin daran baatay, halkaa ka wad bahasha dadka karbaash. Waayo Xasankii shalay weligaa ahaanin, Xasanka maanta iyo kaberi haw. Aad baan ku hambalyeynayaa ninkaa Xasan Sheikh. Waxaan ku hambalyeynayaa sida badowga loola dhaqmaa buu yaqaanaa. War xaggaad ku aragtay tuulo? Waa anigoo imika idhaahdaa Caynabaha loogu dhawaaqo maamul goboleed, maamul ismaamulka Caynaba aan idhaahdo oo federaalka ka mid a maamulada federaalka, Caynabaaba ka weyn. Adeerow, xaggaad ku aragtay tuulo la yidhaahdo maamul lagu sheego oo madaxweyne loo sameeyo? Miidan qajilayn? War Somaliland baa tihiin, war Somaliland baa tihiin. Sida uu sheegayo Xasan Shiikhba markuu aada uga xanaaqay bahalkii uu sheegayo in Xasan Shiikhna sheegay, Garaad Jaamacna halkan ka yara eega. Xasan Sheikh buu ku kacsanyo uu leeyahay niyow ninkii Xasan Sheekh uu nagu been batayo. Bal halkan ka yara eega.
War waxaanu u joognay 1000 beenood oo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido.
Soo maydaan maqlin Garaad Jaamac? Garaad Jaamac waxaan leeyahay, maalintaad Laascaanood soo gashay ee lagu soo daayey maca tiknikadaada, halkii aad ka dejin lahayd dadka ee aad dhex geli lahayd dowladda iyo dadka ee dad dowladdoodii weligood bal ay la dhaqnaayeen, ay la joogeen, ay walaalo ahaayeen, aan cadaawad iyo dhibitoona jirin, intoo afka loo duubtay macnaha meesha ku jira halkaad baari lahayd, waxaad tidhi gala dagaalka. Xasanow, xaggaad ku waday gala dagaalka? Xaggaad ku waday marka dagaal gelinaysa dadka? Xaggaad u haysay? Bal ii sheeg. Maantana weli nin weyn oo odayo baatay, weli sharaf baad leedahay, weli karaamaad leedahay. Soo aragtay niyahow, dunida soo aragtay. Awalba waa diiday Xasan Sheekh. Halkaa waxaan kaaga hayaa inaad tahay nin aragti leh. Been laysuma sheego. Garaad Jaamac haddaad tahay aragti waad leedahay, laakiin abtow caadifada badan iska saar. Xiniyana waad leedahay oo nin rageed baad tahay. Madmadowgana waad ka xanaaqdaa. Badowgan moofada haysan jiree Firdhiye waad arkaysa dabinada loo dhigayo. Waad ka hadashay, waad ka hadashay, waad ka hadashay in badan. Nigalaa Garaad Mukhtaarna uu kugu raacsanaa. Maantana waxaan leeyahay niyo dalkii cid kalead ku hadlaysa ma haysid. SSC hadday tahay, hadday Khaatumo tahay iyo hadday Waqooyi Bari tahayba, niyo waxaan ninkii ka diigga ahaa aduu ahaa, ninkii aragtida lahaa ee maanta aan odhan karo Cali Khaliif buu ku xigaa xagga aragtida ayaa tahay.
Reerka Bahara Same la yidhahna kama guurto bahashu. War horta adduunyada waxaa lagu nool yahay aynu wax wada lahaano. Waa miiskan. Xaq waxaad u leedahay miyaanad miiskaa ka sheegan karin? Miiskaa horta heedhe garaad, miiskan ma ka sheegan kartaa waxaad xaq u leedahay inagoo Somaliland oo ma odhan kartaa, war waxaa adigaa leh, waxaana anaa leh, madaxweynaha halkaasaa leh, jananka ciidanka kaasaa leh, arrimaha gudaha ninkaasaa leh, arrimaha dibadda ninkaasaa leh, maxaan ku dhahay, ra-iisal baarlamaanka ninkaasaa leh, ra-iisal guurtida ninkaasaa leh? Xisaabtan miyaynaan ku dhammaysan karin waxeena oo waxa aad xaq u leedahay bartan aanad kaga saxeexi karin Somaliland? Abto waxaan ku leeyahay, baldub isugu noqo, meesha wax ku dhaamaa ma jiraan. Reerkana ka soo reeb badowgan moofada daqiiqda cuni jiray. Waxaan kaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, dhinac u wada jeeda, midnimadiina muujiya, iska dhex saaro qashinka iyo qurunka, iska dhex saara. Wixii Somaliland daritan ha isugu soo hadhaan, min Harti ilamaa iyo Ciise. Tan Somalilandarku ha ku soo hadho, qurunka iyo qashaabiirkana ha laga dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.